Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan. Ninkan aad ujeedaan ama odaygani mas-uulkaahi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu xanuunsanayo, isla markaana xaalad caafimaad u jiifo waddanka Jarmalka, inkastoo aan la sheegin dhakhtarka u jiifo iyo waddanka iyo magaalada uu ka joogo Jarmalka. Haddana waxaa la sheegayaa in waddanka Jabuuti gudihiisa laga jiro internetka si aan loo bixin xogta madaxweynaha. Waxaan arkayay dad badan oo reer Somaliland ah oo social media marinaya in madaxweynuhu geeriyooday, isla markaana uu xijaabtay, balse ma jiraan warar rasmi ah oo ka soo baxay dalka Jabuuti. Balse dadka reer Somaliland ayaa madaxweynaha Jabuuti ku codsaday kadib markii uu kasoo horjeestay heshiiskii ay Somaliland Etoobiya wada galeen ee ahaa in Etoobiya bad hesho, Somaliland si ictiraafkeeda. Kadibna Ismaaciil Cumar Geele soo raacay Xasan Sheekh. Haddaba xaqiiqadu waxay tahay, waxa laysku hayo waxa laysku yahay baa kuweyn mar walba. Ismaaciil Cumar Geele waddadan jarnahay. Maanta qof kastoo bini'aadan dad buu matalaa. Dee qofku waxaa jira meel uu dhaqaale ka xidhan yahay. Maanta haddaynu inagu Etoobiya bad siino, Etoobiya haddaynu maanta inagu bad siino, dee Etoobiya dhaqaale dhan bay ku waysaa taas. Marka isagoo dantiisa eeganaya ayuu inaga soo horjeestay. Qof kastana si dantiisa ugu hagtay uu wanaag u gaadho wax kasta uu samayn karaa. Marka waxaan leeyahay dadka social media dhex marinaya ee Somaliland madaxweynaha habaaraya, ninka habaarkan ka dayno. Waa qof muslima, waa dowladan jaarnahay, waa qof mas-uula, waa qof hogaamiya, waa inaan ka xishoonayno ducayna ninkaas ayaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladiisa caafimaad ay aad u daran tahay, isla markaana ay khasab tahay in waddanku galo doorasho degdeg ah. Doorashada madaxtinimo ee dalka Jabuuti waxaa ku loolamaya wiil u dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale isla wiil uu adeer u yahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dalkiisa la filayo inay ka dhacdo doorasho muddooyinka nagu soo socda. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in la xirxiray dhammaan saraakiishii ugu sarsareeyay ee ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo laga baqay in ay waddanka inqilaabaan. Inala wadaag commentiga, nagula wadaag, waa kuma madaxweynaha xiga Ismaaciil Cumar Geele? Ismaaciil Cumar Geele ayaa dalkan ka talinayay muddo 45 sannadood ah, balse waxaan madaxweynaha uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo.